Codsigaygu u dambeyn doonaa, qorshayaashaan ku hormaan doonaa haddii la idhaahdo. Waxaa la ii magacaabay wasaarad mudanayaal marweyn, waxaa la ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay wasaaradda tamarta iyo macdanta, oo ka agdhow shaqooyinkii aan soo qabtay muddada dhowr iyo tobanka sana aan kusoo shaqeynayay. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay sideed waaxood. Waxaa ugu muhiimsan saddex waaxood oo waaweyn baa ugu muhiimsan oo kheyraadkii dhulka ah. Kow waa tamarta, waa noocyadii tamarta isugu jirta, tii biyaha, tamarta biyaha leedahay, biyaha tamar baynu ku dhalin karnaa, tamartii kale korontada, tii soolarka iyo tii kale oo maxaa ahayd geothermalka. Waxaa kaloo ku jirta waax kale oo weyn oo shidaalka ah. Waxaa ku jirta waax kale oo weyn iyaduna oo macdanta ah, waa natural resourceka waddanka, oo wasaaraddii aynu ka dhisi lahayn qarankeena Soomaaliya. Ka dhow iyo ka fog. Ka dhow marka leeyahay waxa weeye waa waxaan qaban karo baanan ku soo qoray. Ka dhow marka waxa weeyaan waa 100-ka cisho ama 3 biloodka lagu soo wajahay. Kow, wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyey xeerka tamarta oo wasaaradda waxqabadkeeda aada u caawin doona. Laba, dib u eegista iyo kaabis aan ku samaynayno siyaasadda tamarta, macdanta iyo shidaalka. Saddex, waxa weeye iyaduna markaa dib u eegis aan ku samayn doono, dib aan ku samayn doono istaraatiijiyadda wasaaraddu ay leedahay oo 5 sano ka kooban oo 2 sano dhaceen, oon hadda review ku wadno, oo inaan la jaan qaado siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Markaa review baan ku wadnaa, dib habeyn baan ku wadnaa. Kaba dambeeya waxa weeye dib habeys aan ku samayn doono xeerka waxa weeye xeer nidaamiyayaasha wasaaradda oo dhan, dhammaan regulationskii wasaaraddu ay leedahay, saddexda waaxood: waaxda tamarta, waaxda macdanta iyo waaxda shidaalka, oo mid kastayna uu leeyahay xeer nidaamiyayaal hadda yaalla oo aanu rabno inaanu dhaqan gelinana. Waxaa kaloo ku tayan markaa inaanu dib u habayno, dib u shaandhayno dhammaan liisamadii macdanta ee baxay intii naga horeysay. Waxaanu qiimeyn ku wadnaa ilaa haddaanu ku guda jirnaa inaanu qiimeyn ku samayno, baahiyadeedana ogaano, gaabka jirana aanu aragno dhammaan korontada waddanka magaalooyinka waaweyn: Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Dhammaan magaalooyinka waaweyn oo dhan baan rabnaa, qiimeyn baanu ku samaynaynaa si ay ula jaan qaada qorshayaasha marka wasaaradda iyo xukuumaddaba. Taas qorshayaasha dhow weeyey. Qorshayaasha fog waxaa ka mid noqon istaraatiijiyadda macdanta oo gaar ah waa 10 sana ah, istaraatiijiyadda tamarta oo gaar ah waa 10 sana ah, istaraatiijiyadda shidaalka oo iyaduna soo jiidata maalgaasha caalamiga. Inaynu samayno maxaa geoscience database aan ku ururino 10-ka macdanood ee ugu qaalisan ee waddanku meel leeyahay samayno, annagoo ku horeysiinayna sahan guud. Weli sahan guud oo dhammaan macdanteena aynu ku ogaan karno maynaan samayn, oo shay quality iyo quantity meel kasta ku jira. Taan markaanu samayno, waxaanu rabnaa inaanu database u samayno. Database samayna, waxaanu rabnaa inaanu geyno adduunyada oo ka hegino carwooyin waaweyn aanu ku qabanno meelaha macdanta, konferensyada adduunyada ama Somaliland baan ku martiqaadno dhammaan investorska. Inaynu xoojino mashruuca ay wado East Africa Power Pool oo maalgelinayo banka adduunku oo la yidhaahdo Ethiopian Somaliland Interconnection, oo lagu caawin doono tamarta, kanayna dedejino. Waxaa kaloo rabnaa inaynu dedejino mashaariicda waaweyn tamarta ee waddanka ka socdana, inaanu dardargelino ayaanu rabnaa haddii Ilaahay nagu garab helo. Waxaanu rabnaa inaynu dhiirigelino ka soo baxda markaasi cadceedeena oo ah tamarta East Africa, inaan taana dhiirigelino baan rabnaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa qorshayaasha fog weeye. Waxay iskugu jiraan medium intervention iyo long term, labadaba iskugu jiraan kuwaas. Waxaanu rabnaa inaynu abuurno jawi ay ku soo dhiiradaan oo ay golaha baarlamaanka nagala shaqayn doonaan investorska shidaalka iyo macdanta iyo tamarta. Caqabadaha jira, caqabadooda kama wada xusi karo, laakiinse waxa weeyaan inaad xildhibaanada baarlamaanku mar walba aan u baahannahay garab istaagooda, la shaqayntooda, annagoo si gaara la shaqayn doona guddiga khayraadka ee golaha wakiilada.
Waayahay wasiir, waad mahadsan tahay.
Codsigii dhammaan codsiga ugu dambaysanaya golaha wakiilada, waxaan ka codsanayaa dhammaan rag dumarba inay ii yimaadaan oo ay maanta codkooda igu hiiliyaan inay wasaaradda horgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.